Shaqaalaha wasaaradda duruuf adag bay ku shaqaynayaan, way badan yihiin, shaqo badanna way qabtaan. Wasaaradda shaqaalaha duruufta adag ku shaqeeya waxaa ka mid ah hablaha nadiifisooyinka oo la sheegay, horena waynaga wada hadalnay mudanayaal. Waxaa ka mid ah ciidanka inala shaqeeya, waxaa ka mid ah ciidanka farsamo yaqaanada ah, ama fanaaniin iyo abwaaniin iyo musicians ha noqdaan, ama farsamo yaqaanada idaacadda iyo radioga iyo solarta iyo electricianska ha noqdaan.
Baryaanu kala maqnayn oo waan idiin basaasee bulsho yahay ma nabadba.
Wasaaraddu waa wasaarad ballaaran, shaqooyinkeeduna qaranka iyo gobollada iyo gudo iyo dibadba way ku baahsan tahay. Maaha wasaarad lagu soo koobi karo howlqabadkeeda iyo wixii la qabtay xaashi iyo oraaq. Waxaanuun dul istaagi doonaa dhowr qodob oo kooban oo intii aan joogay aan isleeyahay way ugu mudan yihiin waxqabadkii wasaaradda. Waxaa ugu horeeya siyaasadaha iyo xeerarkii warfaafinta ama warbaahinta aan idhaahdo, oo ay ugu horeyso siyaasadda warbaahinta qaranka, siyaasadda waaxda wada xidhiidhka ama wada xidhiidhka qaranka, iyo siyaasadda wacyigelinta qaranka, oo runtii saddexduba ay dhammaad yihiin. Waxaa ku xiga dhammaystirka xeerka warbaahinta qaranka oo isaguna dhammaaday. Shaqooyinka kale waxaa ugu weyn dib u kicinta idaacaddii weyneed ee Radio Hargeysa, oo runtii ah idaacad Africa oo dhan iyo bariga dhexe iyo bariga fog intaba gaadhaysa, oo mudane wasiir iyo agaasimo guud la dhammaystiray, laga shaqeeyey, culays badan la geliyey, runtiina madaxweynuhu nagala shaqeeyey, idinkuna ay idin sugayso uun inaa hawada gelisaan. Waxaa kaloo ku xiga rakibaadda 4 FM oo qaybo ka mid a gobollada dalka ah. FM-yada inoo shaqeeya iminka inoo rakiban ee Radio Hargeysana waa 17 FM marka la isku daro. FM-yadii hore shaqeyn jiray waxay ahayn 500 ilaa 1000 inta u dhaxaysa, qaar baa 200 ahaa oo kilowatt. Kuwa aynu rakibnay waxaa ugu yar 1000, waxaanaynu maraynaa 2000 oo kilowatt. Horumar weyn oo xagga warbaahinta aynu halkaa ka samaynay. Qodobka ku xiga waxa weeyaan dib u dhiska iyo qurxinta saddex stuudiyo oo waaweyn oo Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranku runtii yeelanaya. Waxaa ku xiga oynu soo kookoobaynaa kor u qaadida baraha bulshada, maadaama iminka barihii bulshada loo dhaqaaqay, waxaynu culays ka saarnay runtii dad badan oo aada u fara badan ay kusoo xidhan yihiin warbaahinta qaranka qaybteeda online-ka, oo ama Radio Hargeysa ha ahaato, telefishinka qaranka, Solna iyo Dawan. Diyaarinta iyo hirgelinta qorshe hawleedka wasaaradda 2022-ka iyo 23-ka oo runtii iminka dhammaada, 70% inka badanna ay qabsoomeen. Waxa aynu iyadana wax ka qabanay wareejinta kaydka idaacadda Radio Hargeysa, oo runtii rikoodhadii loo keenay gacantana lagu hayo, shaqo aad iyo aada u ballaadhanna ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wasaaraddu guud ahaan marka laga yimaado ballaarhkeeda, waxaynu xoojinay barnaamijyada live-ka ah ee wasaaradda ay baahiso, oo runtii culays weyn la saaray. Awoodduna maanta awood wasaaradduna awood u leedahay inay ugu baahiso habka ugu casriyaysan ee ugu fudud. Waxaan ku guulaysanay, mudane agaasimo guud, isku haynta maamulka iyo howlwadeennada iyo xoojinta xidhiidhka guud ee shaqaalaha wasaaradda, oo runtii kuu ah lafdhabar iyo maxay ahayd toy iyo qodob weyn oo aanu kaaga tegayno, rajaynaynana inaad halkaa kasii ambaqaado. Waxaan kor u qaadnay waaxyaha wasaaradda, oo haddii aan qaarkood magacaabo ay ka mid tahay waaxda dhaqanka iyo TV-ga qaranka. Waxaa kugu yaala dhowr howlood oo runtii qorshe ahaanna diyaar kuu ah, kharash ahaanna diyaar kuu ah. Waxaa ugu horeysa kicinta solar systemka oo halbowlo ah runtii wasaaraddan, Oo aan rajaynayo insha Allahu inaad halkaa kasii ambaqaado. Waxaa kale oo ku sugayaa dhammaystirka stuudiga weyn ee TV-ga qaranka oo 2024-ka kuugu jira qorshaha weyn ahna, kaana qaadi doona culays aada u ballaaran oo dhinaca warbaahinta ah. Waxaa kaloo ku sugayaa qalabaynta istuudiyaasha aan hore usoo sheegnay la casriyeeyey, hadday ku yihiin kuwa TV-ga qaranka iyo hadday yihiin kuwa Radio Hargeysa. Qodobkii halkan aada loogaga hadlay runtii, wasiirkana horaan uga wada hadalay, agaasimaha guudna waan kala hadalay. Shaqaalaha wasaaradda duruuf adag bay ku shaqaynayaan, way badan yihiin, shaqo badanna way qabtaan. Wasaaradda shaqaalaha duruufta adag ku shaqeeya waxaa ka mid ah hablaha nadiifisooyinka oo la sheegay, horena waynaga wada hadalnay mudanayaal. Waxaa ka mid ah ciidanka inala shaqeeya, waxaa ka mid ah ciidanka farsamo yaqaanada ah, ama fanaaniin iyo abwaaniin iyo musicians ha noqdaan, ama farsamo yaqaanada idaacadda iyo radioga iyo solarta iyo electricianska ha noqdaan. Waxaan rajaynaynaa wixii wax laga qaban karayna waa laga qabtay, inagoo og in culays badan qaranka saaran yahay, inaa hawshaa runtii shaqaalaha sidii uu culayska nagu uu idinku hayn doono. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hawsheennu waa hadal yar iyo hawl badan. Aad baan idinka mahadnaqayaa mahadnaqa iyo sagoynta aad ii soo jeediseen dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa in agaasimaha guud ee cusub, oo runtii xilkan uun ku cusub laakiin aan idinka idinku cusbayna, si wacan ula shaqayn doontaan, qarankuna hayaankaasi ku jiraya.
Maanta haddaan cod wanaagsanahay oo aan heesi karayo sidii fanaaniintii halka joogtay, waxaan ku bilaabi lahaa hadalkayga: baryaanu kala maqnayn oo waan idiin basaasee, bulsho yahay ma nabadba? Anigu sida la sheegay dee idinkuma cusbi, in badan baanu soo wada shaqaynay, sidii farmaajaan nixi gaadhay oo carari gaadhay. Idinkuma cusbi, in badan baynu soo wada shaqaynay. Ragga waxyaabahan ilaa iyo dhowrka cisho iminkaan ka fikiray waxaa ka mid ah markii lagu yidhaahdo waxaa jooga wasaaradda weli rag ay ka mid yihiin Xuseen Cali Nuur iyo Waya Faysal Furle, walaa Xasan Maxamed ku daraayo Maxamed Xuseeni. Markaasaan isiraato ma macallimiintaadii baad u tegaysaayo adoo madax u haddana dabeedna waan yaro baqanay marka la yidhaahdo dee Abiib iyo hablaha sheegi maayo iyaga, Abiib iyo marka la yidhaahdo raggii kale aan isku kacan kahayna waan yaro farxaa, war garab baad haysataa weli. Dhalinyaro badan way joogaan. Waxaan aada u sii naxay markaan arkay raggaan saaxiibahayn oo qiimo lahaa oo qaarkood macallimiintayda ahaayeen oo xarbi ku jiray, carruurtoodiina inay ka shaqeynayaan meesha. Taana haddana aad baan dhinacan uga farxay, dhinacan dee xasuus kale ayay gelisay oo iyagii dee inay iyagii oo kale noqdaan baan Ilaahay uga rajeynayaa, sida Cabdi Idriis oo kale inankiisii oo meesha ugu yimi. Waxaan leeyahay iyagana Allah naxariista intii dhimatay, inta noolna Ilaahay caafimaadka u sii yaadiyo. Dee dad isu yimid baynu nahay, saaxiiba ah, isku garaba. Waxa liiga doonayana waad garanaysaan. Waxaan umalaynaa anna inaan wax ka garanayo. 20 sano ka hor buu madaxweyne Daariyaa la iisoo magacaabay guddoomiyaha wargeysyada dowladda. Ka horna waxaan ahaa taftir xigeenka wargeyska dowladda xilligii Cigaal iyo taftiraha wargeyska dowladda, labadaba waa noqday intuu Cigaal noolaa. Marka waxaan ahaa inan yaroo kusoo barbaaray, muddana soo joogay. Marka waxaan rajeynaya inaad iigu duceysaan shaqadan dhibkaydin haysta. Waan ogahay 800 iyo dheeraad Maxamed Saciid soo sheegay aan idinka maqnaaday, waa idiinla joogay una shaqaalihiin intaa badan maan kala maqnayn, raggan inta badan waa wada soconay. Waan ogahay intaa shaqaalaha inay joogaan. Shaqaalahana koleyba dee xilliga in maanta joogno wax lagu maaragta wax loo kordhiyay mooyaane, dee dad wax laga dhimi karo maa duruufta maanta dalka joogta. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu iga soo horeeyey wasiir Cali oo nin dhalinyaro ah, in badanna baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland 15 sano kusoo jiray, haddana waayo arag oo wasiir ah, nin ehludiin ah, ku garanayana inuu leeyahay karti uu wax kaga dhaadhicin karo madaxda isaga ka sareysa. Haddii aanu helo mas-uul inahaga oo wixii xagga sare nagaga maqana inoo soo dhicin karaa, waxaan rajeynayaa innagana intay naga hooseysa inaynu ku filan karayno. Noqon maayo anigu agaasimaha TV-ga, oo noqon maayo anigu agaasimaha radioga, noqon maayo agaasimo waaxeediyada xilalkooda, laakiin waxaa noqon doonaa mid kor joogteeyey iyaguna u daayay shaqadooda. Anigu saan aqaanay warfaafin waxaanu ku wadi karaynaa waa team work. Haddaanan saaxiib lahayn, qofka maskaxdiisa maalaya qasab ku maali kari maysid. Se haddaad la saaxiibto oo isagu isdiro, dalkan waxa uu soo kordhinaya, shaqadan waxa uu soo kordhinaya, Waxaan idiin rajeynaya inuu noqono saaxiibo gacmo is haysta.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.